Haddaba baaqa kasoo yeeray guddoonka aqalka sare iyo jawaabta maamul goboleedyada iyo tallaabada xigta ayaa Haaruun Macruuf waxa uu ka wareystay Cabdirashiid Khaliif Xaashi, agaasimaha machadka Heritage.
Waad mahadsan tahay, Haaruun. Runtii baaqaas waxaan isleeyahay waxaa keenay xaaladda rasmiga ah ama dhabta ah oo ay siyaasiyiintu og yihiin badankoodu. Waxa weeye waktigiina inuu aada usii dhammaanhayo xukuumadda kumeel gaarka iyo baarlamaankeeda iyo aqalkeeda sare, khilaafkii iyo kala aragti duwanaanshihii doorashadana ay aada u baahsan tahay. Cabdi Xaashina iyo waa nin oday runtii daruucaddaa siyaasadeeda wadaniyana ah oo dalkaa runtii taariikhdiisa la yaqaano. Marka inuu de guddoon ahaankooda iyo aqal ahaantooda iyo shaksi ahaantoodaba inay xaalad saas u cakirin ay waayeelna ka yihiin, horta inay wax ka dhaxaan waa laga sugahayo. Aqalka sarena si gooniya waxa mas-uuliyad uga saaran tahay inay dee xukuumadda iyo gobollada isku hayaan oo howlahooda fardaamiyaan. Dadka hadda is hortaaganna waa ayaga, waa xukuumadda iyo maamul goboleedyada. Marka waa loo baahnaa in runta loo daadego. Anaguna daraasooyinka aan soo saarayno dhan wax kusaabsanayn in runta loo daadego. Aad baa loo kala aragti duwan yahay, waxaana lagu kala aragti duwanaanta waxaa keenaysa danaha baa isdiidan oo 2020-ka doorashada dhacaysa baa qoloba rabtaa inay si u sallaxato ama wax ka hordegto ama wax ka hortagto. Marka waa laisku wada jeedaa iyadoo laiswada fiirinayo ba haddana la rabaa in laisqaado ama laissiro ama laismarsiiyo. Marka taasna ma shaqayn karto, ceebaha unbaa soo degdegaya. Marka inuu soo jeediyo war ha laysku yimaado, saamileyda ha laysku timaado, muddo dheerna anagoo ku qaylinaynay iyadoo aan isku imaanna dee doorasha ma dhici karto, sababto doorashadu inay magaalooyinka iyo gobollada ka dhacdo, meeshiina dad baa ka taliya oo jooga. Baarlamaankana sharciyad buu leeyahay, xukuumaddana taladii iyo dhaqaalihii waxba badan baa looga baahan yahay, guddiyaalna waa jiraan. Xisbiyaduna hadde waa dadka cayaarta cayaari lahaa, garoonka geli lahaa oo cayaarta doorashada geli lahaa. Dadkaas oo aan iswaafaqsanayn ceeb baa loo tegayaa, saarada salkeeda ceeb baa loogu tegayaa. Marka daruuri bay ahayd in arrintan ra-iisul wasaaruhu ayaa hadal noocaan oo kale, Cabdixaashi oo kale soo bandhigay oo wanaagsan oo ah dee Soomaaliyadu hays hesho. Marka waa loo baahnaa, waana la daafsan yahay, haddaa waa la daafsan yahay.
Waayahay, ilaa haatan waxaa ka jawaabay Puntland, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Way soo dhoweeyeen iyagu, eedo kalena way u jeediyeen dowladda federaalka. Sida aad u aragto saddexdaa maamul goboleed ee soo dhoweeyey?
Dadkaas goboladaas jooga way u jeedaan in macnaha wayna rabaan wadanahooda ku jira, oo haddii aan shir dhicin oo talada wax laga gelin oo baarlamaanku intuu yimaado go'aamo iska gaargaaro oo xaliibiyar timaado ay talooyin soo jeediso ayagoo aan talada wax laga dhexgelin, xaqiiqooyin baa lagu dul abuuraya. Marka waxay ku harsiidan yihiin in xaqiiqooyin lagu dul abuuro. Waxay leeyihiin annagaa talada waxaan laga siiyo 2020-ka dowladdan mandatekeeda maahan, mandatekeeda 4ta sano hadda dhammaan rabta weeye, 5ta sano ku xigta, 4 sano ku xigta, anagoo dhan baa talada kule. Marka waxaana laka siiyo talada oo ha laisku simo, maadaama doorashadii la yaqaanay qof iyo codka aysan dhacayn bay leeyihiin. Sababtaasayna u leeyihiinoo waxay 25-ta iyo ugu dhegdhegan yihiin waxa weeye in baarlamaanku intuu shiro oo ama Xaliimo tiraahdo sanad baan u baahanahay, 8 bilood baan u baahanahay, ama maaragtay xeerar iyo qoondooyinkii guddiyaasha hadda la sheegaya intii la sameeyo xaqiiqooyin kale lagu dul sameeyo. Marka nuxurku waxa weeye xukuumadda, macnaha madaxtooyadaba dheh, waxay rabaan in baarlamaanku shiro, go'aamo gaaro, go'aamadaasna ay la falgalaan maamul goboleedyada oo iyagoo ku doodayo xildhibaanada idin matala, aqasraa idin matala, dadkaas Xamar joogo idin matala, imaansada. Maamul goboleedyaduna waxay leeyihiin arrintan waa soo dhaaftay alamtara, waa soo dhaaftay iyo 4ta sano hore waa afarta kale. Haddaad waxaas adinku isku biyabiyeysataan, hadhow annaga meesha dee talana ma yeelan doono, waana la dardarayaa. Xisbiyaduna saasay kuley leeyihiin oo odayaasha Xamar ka hadlayaan saasay leeyihin, waxay leeyihiin arrinta dhulkaa lasoo dhigo. Dowladda iyo madaxtooyada warkooda waxa weeye aqalaa jira, hay-adaa jira, ayaga hala imaansado, ayagaa Puntland iyo Jubbaland iyo cid walba matala, caadi ha layska dhigo. Marka qolo kastana sababta dowladdaas u sheegaysa waxaa weeye 2020-ga prepositioning laisku sameyna ama lasii hordegaya meeshii qof kasta dantiis ku jirtay. Marka sababahaasaana ka dambeeya mawaqifta la qaadanayo.
Waxaad ka warantaa qoraalka ka soo baxay safaaradda Maraykanka oo iyaduna u ekaa inay ku xoojinaysay hadalka ka soo yeeray guddoomiyaha aqalka.
Waxaa dhici karta inay hataa iyagu horeeyeen, waa dhici karta inay isku barbardhacaan oo isku waqti soo baxeenna waa dhici kartaa. Wararkaas shalay waa iska soo dhawaadhacdhacayeen. Safaaradda Maraykanka iyo UN-ta iyo Security Councilka muddo dheer bay ku celcelinayeen, sida bulshada rayidka ugu celcelinaysay, saamiliyadu iyo dadka siyaasadda isla leh Banooniga intay dhulka dhigaan ha tashadaan. Muddo dheer baa lagu celcelinayay. Dowladdaana soo furan baan nahay, annagaa dalkan ka talina, hana la daayo bay siyaasadu ahayd. Marka hoos waa loola hadlay oo ula hadli jireen, hoostii macnaha dee wax ku fahansiin waayeen. Si oo sarbeeb xigeenah baa UN Security Councilka looga soo saaray, waa ku fahmi waayeen. Marka hadda barta Twitterka in la yidhaahdo Villa Soomaaliya waxaa wixii sharcigu qaba inay dadka maamul goboleedyada la tashato waa canaan iyo indhaguduudis waaye. Marka quus camal in laga quustay oo dadkana la fahansiinayo waxay aaminsan yihiin adduun baana hawshaa nala ogo nala wadana biyo looga dhibcinayo oo liin looga daadinayo camalna u eg tahay. Laakiin guud ahaan waxaa moodaa si in lagu kala aragti duwan yahay xukuumadda, madaxtooyada iska dheh iyo maamul goboleedyada ku hadlay iyo siyaasiyiin badan iyo hadda safaaradda Maraykanka iyo UN ta soo jeedinayaan ha laisku yimaado. Ayaga laftigooduna, to be fair to dowladda, si loogu ayaga loogu cadaalad sameeyo, guddi bay saareen oo maamul goboleedyada la silsilayay. Wayna rabeen in la kulkulmay, laakiin maxamudoobaha laga biyisraado la fadhiisanayaan ha dhahaan ama maxaa la yidhahdaa cagta ha jiidaan oo ha rabaan inay xaliwanyari soo hormarto oo baarlamaanka hortimaado warkeeda ay keensato ha iska rabaan. Laakiin wadahadalka ma ay diidaneen, way wada wadeen inta ayaana, laakiin lacag wareejin badan baa lagu tuhmay. Wakti saasana lama hayo meeshaana. Haddaan dadkan siyaasadda isla le aysan siyaasadda cagta u dhigin, qayldhaanta iska sii badanaysa, ajaanibtuna fursaday iska helayaan. Marka u dambaysana dowladduna tabartaadaa sii yaraanaysa iyo awoodda ay leedahay. Inta banaanka ka qaylinaysa ajaanibtana awooddoodaa sii badanaysa, sababtoo mandatekoodii iyo 4-tooda sana meesha kasii baxaya. Markii waktigu 6 bilood 5 bilood lasii gaarana, waxaa bilaabanaysa inaan cidna macnaha dee laga xishoon ama maaragtay sidii marka hore looga isha looga dadbashay aan looga dadbay.
Markaan u eegno si waaqici ah, maxaa dhici karay kula tahay? Tallaabada xigta waa maxay?
Tallaabada xigta waxaa weeye laba un baa dhici kara. Si aan maalin dhaweedna khalin aan ku qorayay barta Twitterka, dad raba inay dib loo doorto oo madaxtooyada raggaas fadhiya ay ugu horeeyaan oo doorasho keliya indhahooda arkaan, iyo dad ay ka go-an tahay inaysan nimankaas sidii doorasho ay ku heli lahaayeen ay intay salxadaan ku khasbin baa horta ishortaagan oo iskuna jeeda. Marka haddaan miyir imaan, marka u dambeysa iyagoo ceeb in la ceebooba imaanaysa oo laisku ceeboobo oo farataagtaag iyo fawdo iyo loo gudbo, ilaa hadda hadal iyo canaan iyo qeeldhaan iyo waraqa hadda socda. Marka haddaan dadkaas aysan ogaan inay aqbalin inay miiska intay fadhiistaan dhahaan wasee waxaan wax xalaala oo qofkan qofna aan dhibahayn, qofna isku danaysanahayn oo se u samayn karna haddaan la dhihin, waxay ku tegaysaa farataagtaag iyo ceeb iyo fawdo. Labada aqal oo baarlamaanka mas-uuliyad weyn baa saaran oo sharciyana hadda inay ansixiyaan degdega waa laga rabaa oo kala duwan. Haddana markii hore maalin dhaweed sidii nocdiyo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare u sheegayna, markay kala tagsanaayeenna shan shan xeer bay ansixiyaan, markay wada shaqeeyaanna 16 xeer bay ansixiyaan. Marka labadaas aqalna waa inay wada shaqeeyaan. Maxamed Mursal iyo Cabdi Xaashi Cabdullaahi xil gooniya ka saaran dalkan. Ayagaa hadda moodaa inaysan macnaha xoogaa un aqaladii sharciyadda lahaa ay fadhiyaan, ayaguna ha wada shaqeeyaan. Siyaasiyiinta guudna miyir ha isku yeelaan oo qof kasta calafkiisa waxaan heli maayo. Ninkii loo qoray 2020 in la doorto unbaa soo bixi doona. Hunguri shuqshuqaan iyo xalafsigaan ha layska daayo, wixii laga hortegaayo miiska dheesha hala wanaajiyo, sidii doorasho sax ku dhici ha laga wada tashado. Civil society-ga iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiintii hore xataa iska maqmaqan iyo madaxweyneyaal hore iyo baa jiray, ha la raadiyo. Xataa dad ay ku kalsoon yihiin oo Soomaaliya ha raadin. Adduunka markii laisku murgo, civil society-ga iyo siyaasiyiin iyo ganacsato iyo dad baa dhex gala. Dadka kaloo Soomaalida ogaaleyda ahna oo kala duwanna inay daawadayaasha iska daayaan oo ku baxaan oo loo baahan yahay. Meeshaan haddaan la wada hadlin waa la ceeboobaya. Haddii la ceeboobana, dadka hadda ugu maaragtay ugu macnaha ugu rajada fiican, ugu dadaalka badan baa wax ka ciidoobayaan. Marka shaydaanka la iska naaro, taladana miiska hala soo saaro. Siyaasiyiintaas keliya isku boodboodaysana ma lahane, haddaa bulshada rayidka iyo ganacsatada iyo shacabka iyo dadkoo dhan baa la lehe, ha la tashado. Haddaan la tashanna ceeb baa lagu talagalaya.
Kaasi waxa uu ahaa agaasimaha machadka Heritage, Cabdirashiid Khaliif Xaashi, oo u waramayay Haaruun Macruuf.
Haddii.
Aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.